Asalaamu calaykum BB Banaadir, waa mahadsantihiin. Ilaahay muraadkiina Allahni sahlo. Maasha Allah, waana soo gaara.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Sana kastana waa ka qaadanaa meeshaan.
Afuryaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waa helnay, maasha Allah, Ilaahay idinkana.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. In sha Allahu tacaala mar kale waxaa idin leenahay marka horeysa Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Wabacd, shalay taariikhdu ahayd 16-ka bisha saddexaad 2025-ta waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay barnaamij afurin loogu talagalay dadka saa'imiinta ahaa ee sooman in la afursiiyo. Haddaba barnaamijkaas waxaa soo diyaariyey jaaliyadda magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano BB Banaadir, oo hogaaminayo walaalkeena Xasan Muriidi xafidahullah. Waxaana afurintaas ka faa'iidaystay qoysas tiradoodu lagu qiyaasay ilaa iyo 200 qoys ayaa afurintaas ka faa'iidaysatay. Barnaamijkaas ayaa shalay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Shingaani nawaaxigeeduba. Afursigaas waxaa iska soo iska lacagaha iska soo aruuriyey walaalo muxsiniin ah, sida magacyadooda meesha idinkaga muuqdaan. Qoladan ayaa soo lacaga iska soo aruuriyeen, jeclaysteen inay walaalahooda la qeybsadaan waxay ayaga haystaan, walaalahooda u qeybiyaan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu kheyr. Xaqiiqatan wax la baxsado, sadaqa la baxsado, waxa ugu kheyr badan bisha Ramadaana la baxsado. Ilahi waxaan ugu baryayaa walaalahan inuu Alla subxaanahu wa tacaala ajri xasanaad ka siiyo, fii miisaani xasanaatihum Alla subxana wa tacaala u saaro. Barnaamijkan waa barnaamij aad u ballaaran. Insha Allahu tacaala waxaan ku wareejin doonaa barnaamijka oo dhammaystiran, asaa idiin daadiin doono walaalkeena Sheekh Nadiir aad ujeedaan oo muxaadaro yar kasoo jeedinayo iyo fadliga ay leedahay in wax la baxsado bisha Ramadaan. Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan walaalaha beelaha Banaadiriga, walaalayaal, waad la socotaana u malaynaa in walaalaheenu aad u dhiban yihiin ee aad iyo aad qaarkood waxay cunaan aysan haysanin. Waxaan ku baraarujinayaa inay u istaagaan, ay sadaqa baxsadaan, sida walaalkeena BB Banaadir oo kale u istaago kale iyo jamaacadiisaba, si inaad u istaagtaan, walaalihiina wax siisaan, khaasatan xildhibaanadeena aan aadka u jecelahay. Xiliyadan waa xiliyada ajirka la raadsado, waa xiliyada ducooyinka la raadsado, waa xiliyada haddii aad xanuunsan tahay hataa aad ku badbaadaysid sadaqada aad ku badbaadaysid. Waxaan leeyahay walaalayaalo, la xiriira walaalkeena BB Banaadir Xasan Muriidi, guddoomiyaha Xasan Muriidi la xiriira. Barnaamijkan aad iyo aad ha loo ballaariyo. Xaqiiqatan afar qofood iyo shan qofood waxay qabteen ummaddan kuma dhirgaan, kuma dhirgaan. Allah subxaana caza wajal ayaa dharjinaya, balse adigo gacantaada soo dhiib, waxaad haysadna walaalkaaga u dhiib, si asigana walaalka ugu dhiibo. Xaqiiqatan lacagaan markii walaalaheen beelaha Banaadiriga degan dalka UK iyo nawaaxigeedu lacagaha isku soo aruuriyeen, waxay usoo dhiibeen walaalkeena Xasan Muriidi ay usoo dhiibeen. Xasan Muriidi asagana iyadoo sideeda u ahayd ayuu qaaday, wuxuu ku wareejiyey Sheekh Nadiir oo hadda ujeedaana u malaynaya si rasmi ah inay dadka loo gaarsiiyey ayna aad ugu faraxsanyeen. Jazaakum Allahu kheyr ayaan leeyahay cidda soo abaabushay, cidda qaybisay iyo cidda dhiibtay, cidda hesheen. Alla subxaana wa tacaala daawa loogu daraan leeyahna insha Allahu tacaala. Yaan warka idinkugu dheereynine, bal idinkaga dhex baxo walaalkeena Sheekh Nadiir oo asagana muxaadaro yar kasoo jeedinaya, weliba walaalihii ayagana dheefta soo gaartay, ha yaraado hama badnaadee, dheefta soo gaartay ugu mahad celinaya iyagana insha Allahu tacala cododkooda idiin soo gudbiyo. Dhegeysi wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أحبابي في الله، saad ogtihiin waxaa lagu jiraa bishii khayraadka badnaa ee nebigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bisha Ramadaankahaa fadiiladeeda aad aad u weynaa, ajarkiisa aad u badnaa, qofkii khayr sameeyo khayrkiis mudaacafaad uu yahay. Marka nebigeena waxaa ka sugnaa: kaana ajwad annaas wa kaana ajwada agwaanihi fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Nebigeena wuxuu ahaa dadka nebiga ugu sakhaynimo badan, wuxuu ugu sakhaynimo badnaa khaasatan bishii Ramadaan. Marka bishii Ramadaan waxaa la rabaa bishii muwaasaadka, waa ixsaan sameynta, masaakiinta in loo ixsaan sameeyo, dadka ducafada muslimiinta in la kabo. Marka nabigeena wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-un. Qofkii soomana afuriyo wuxuu leeyahay ajarkiisa oo kale, asigoo ninka sooman ajarkiisa waxba aan ka nuqsaamaynin.
Marka walaalo badan, xabiibku wuxuu yidhi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Marka in laysku kaalmeeyo diinteena farayso. Wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman waasiira. Diinkeena diin waxtar waaye. Marka waxaa jira dad walaalo badan oo reer Banaadir ah oo ku midoobeen BB Banaadir and Besonate. Marka qayb weynay sanad walba qaataan, ayagaa isxilqaamo, walaxay soo aruuriyaan dadkii reer Banaadir. Ee inta Ilaahay kollaytaba bini aadan gacantiisa waa gaaban yahay, laakiin inta awoodooda ah ay bixiyaan. Hooshii hadda sameynay, ayagana Ilaahay miisaan xasanaadkooda laha ugu kabo. Dadkii walaalihii qaadanayaan Ilaahay u barakeeya insha Allah. Hooshii ku guda jirnaa, bil khayr badan waaye, acmaasha laablaab ah. Soomka ajarkiisa Ilaahay raxmaan mahan, axad kale og ma laha. Wixii lagu bixayn ajarkiisa waa badan yahay. Marka insha Allah haddana waa la daahay, waxaan sii gudagelaynaa qaybintii dadkii walaalaha ahaa aan ku wareejinaynaa ee loo soo dhiibay, ayagaa guddoomayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا كريم، يا غفار، يا حنان، يا منان، يا لطيف، يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan bahda Banaadiriga ee isku howlgalay inay walaalahooda afuriyaan, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waa helnay, maasha Allah. Ilaahay idinkana kheyr ha idiin siiyo. Dhammaan annagana waa ku faraxsannahay, sana kasta waa qaadana, maasha Allah. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum BB Banaadir, waa mahadsantihiin. Ilaahay muraadkiina Allahanii sahlo, maasha Allah. Waana soo gaara afurkiini, waa kaasaa insha Allah. Khayr badana idin rajeyna, caafimaad. Meeshaa kasoo bixiseen Ilaahay bedelkiisa khayr qab Allah idin soo geliyo insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa Shangaani, waxaan qaadanaynaa raashinkii ay soo direen walaalaheena BB Banaadir. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Sana kastana waa ka qaadanaa meeshaan. Adduunka sana kasta sidii ma noqon karto, mar waa kala waxaasmi karaa, laakiin maasha Allah waa dadaaleen BB Banaadir. Dadka dibadda jiro oo wax soo diray aad iyo aaday u dadaaleen oo walaalahooda Banaadiray ka soo fikiray. Annagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay insha Allah idinkana Ilaahay wixii cadow ha idinka qabto, shaydaankana Ilaahay idinka qabto. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay sida aad walaalihiinya aad ugu soo garbisiin, aad sana kasta wax ugu soo jirteen. Taasna aad iyo aadaan idinku mahad celinaynaa. Weliba si khaas waxaan u mahad celinaynaa Xasan Abuukar Maurizio insha Allah iyo bahdiisa oo raashinka sana kasta yacni usoo fikiro walaalahooda Banaadiriga inay taakuleeyaan, sana kasta ay wax siiyaan. Taasna waa arrin aad iyo aad loogu farxo, waana ku mahadsantihiin insha Allah dhammaantiin.
Waa anigoo saaxiibkiina Maxamed Xaaji Aamiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland iyo bahdeeda Bandar Banaadir, magaalada Muqdisho. Annagoo isku duwan waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak.